Banooni tabaroo noqda hadda. Banooni sheeko iyo nasiib iyo nasiib waa imaan karaa, laakiin nasiib wuxuu imaan karaa 1% uu ku imaan karaa. Caawa banooniga fiirsateen waa ujeedin, Holland iyo Faransa 21 daqiiqa waxaa la iskaga dhaliyey saddex gool, saddex gool 21 daqiiqo. 80 goolka dambe xilli dambe u imaaday, 80 dhowr u imaaday. Marka Holland iyo Faransa inay isku awood ahayn waa ogeen, lakin waxaas dheheen Holland maadaamay Argentina iyo xoogaa ku adkaysa koobka adduunka soo laabashadeeda hadda noqotay, Holland sidee noqon doontaa? Bal ka warrama Holland, fiiriya awooddeeda iyo tabarteeda, waxyaabaa iska bedelay. Laakiin nimankaana niman waxay yihiin aad u awood badanoo kii aa ogeen oo Argentina finaalka ka nixiyey koob adduun saddex gool nin dhaliyay final aa wuxuu sameeyey wax mucjisaa. Kii aa hadda kabtan loo sii xiray, kabtana loo sii xiray, maba no wadna malaas leedaha, mashiino ku shaqeeyaa. Inta meeshaan waxaa dheelaayo midkaan jini lahay ma dheelaayaan, bas waxaa dheelaayo isheeg saaxiibka Yaasir yaa dheelaayo, xagga u dhiganaaba dhag. Holland qabta baalkii Coman iyo waxa sii dheelaya Griezmann ninkaan lahayna Barcelona iyo Tottenham, baalka isheeg Atlético Madrid ha ka jifto, xataa Soomaaliya ha ka dheelo, ha ka jifto, qarankaa la geynaa banaankiisu ku dhaca, mucjiso u sameynaa. Marka banooniga awood inuu yahay tanaan ii caddaynayso. Koox haddaad semberina ogaaw, koox aa ka awood badan tahay haddaad dili weysid oo saddex ilaa ay gaarsii weysid, khalaas waaye. Ani haddeer markaa Premier League Arsenal fiirsanayo, Arsenal kooxda markay halka dhaliso kuma niyad samin, laba markay geyso okay waaye. Degmada hadda Warta Nabadoo kale finaalkii Gubadley ayadaa isku imaaday, finaalkii hore imaadeen waaye argin waaye. Waxaa la rabay Gubadley inayba ku kala kacaanba, ma ku kala kicin, rigoora la isla gaala, ayadaa la cunay. Tusaale Europa League Arsenal iyo Sporting Lisbon, Sporting Lisbon haafaa la qabtay, haafkii dambey fiicnaatay, bareej yeeshay, kadibna dagaal bilowday. Kooxda hadday mar 60 kula gaarto dagaal iyo difaaci kaa gelay, ciyaartaas waa isku khalaas. Sida Faransa caawa yeeshoo kale, koox aa ka awood badanta haddaa heshay dulmar caadi u dulmar. Holan caawa banoon may dheelaysay mise ma dheeli ma aqaan. Caasho dheer xataa waa dheelaysa, hadda ma ka maqneen, gadaal waa ka jilicsantaa ma dhehin. Caasho saaxiibi baalkiisa fan dhuunta waa dheelay, waxaa dheelayo kale aaka kay dhaayeenoo Man City u dheelay, waa dheelay. Aaka waxaa isku dul marayaba Kuman maalla kii oo Bayer saas loo leeyahay, inta hadduu inta xiratidna inta saaka. Hadda waxaa leeyahay caaw indhaha buuxso, video ku cesho meelo oo ka jilicsan yahay aake, dhinacyada le ka mar dhinacyadaas bis. Holland tabartaada ma ahana la meeshan. Faransana waxay nasii tusaysaa yuuraha soo socda iyo koob adduuniya waa la iska qaadi karaa, isbeddelna waa dhici karaa, laakiin inay tahay waddan awood leh oo u socdo inay qaado, inay wax fiican ka samayso, inay tabar badan tahay. Difaacooda waa aragtay, Upamecano iyo waxaa dheelayo saaxiibkaa ishaag Ibrahim Kilif Barki Faran. Waxaa laaba waa mahadsan tahay iska fadhiisashadaada iyo joogistaada iyo waxnaa galmale. Borteriga waxay keensatay kii Milan Megan Midan waa fiican yahay, Duway tare kuya u joogo dhexda. Saasaa waxaa kusii maqlay Kante oo caawa Chelsea usoo laabtay kulankiis u horreeyay 7 bilood kadib, caawa ciyaar xoogaa baashaa la dheelay. Faransa hadday isaga sii keento waxa waa dhexdaas waxaa umalaynaa jiq waaye. Weerarka labadaa nin oo joogto caawa xataa waxaa lagu soo bilaabo kii maxaa lalahay Ayuun maa lalahay, kii 12-ka watay iyaantii madowgii Frankfurt u dheelo. Marka Faransiiska Ismaana xataa waa maqan yahay, Giroud waxa la ii fadhiiso kuwaana oga adeegaya. Faransa waxa uu wadanka aan dhihi karna waa wadan awood leh oo banaankiisa ku dhacay, wadamada kalena waa arki doonaa, laakiin Faransa iyo inta taageerto waxaa soo wadiin hambalyo. Dhanka kale nimankii Sweden ahay, Sweden Soomaalida joogta xataa waa dheeli kartaa. Sweden shaxaada la isku soo wadaa, kaala dheel ma dheeli kartaa, seetaa lugaha ma ku xanu ma almitan miya. Brian Ibrahimovic oo 40 sano gaaray, 42 sano miya, 3 sano isku soo wadaan, kaala dheel. Ibrahimovic hadda wuxuu kuu qabanaa waa la siiyey lan tartiibtooda. Lukaku waa ku baashaalay, iska baxalla. Nimankii oo Belgium u kala kiciyaan hat-trick. Aniga wax gadaal loogu sii dara hadda ma sheegi karin, 3-0 aan ku ogaan. Waxa waaye Sweden Xasatubay ayagoo dhahaan noo dheela iyo Cabdiraxmaan Beledweyne soo aruursadaan, kuwaas waa taqaaniin, iyo xabadii noo dheela ayagoo dhahaan suuleey, kuwaas uroonay. Ilaa Sweden meel uma socotaba. Sweden caadi koox banooni dheesha maba ahanba, waa yaaba waagii Ljungberg Larsson ay roonaayeenba. Hadda Sweden waxa waaye jinni waa u dheeli kartaa caadi, Sweden waa u dheeli kartaa hadda ku wacdaan jinni naga soo gaara caadi u dheeli. Waxa waaye Sweden waa loo kala kiciyey. Waxa waaye wax ay sportigan ka sheeg maa, kooxda awoodda leh saasaa lagu yaqaana. Warwar yaan iigu daalinay, kooxaha badiya hambalyo, kuwa laga badiyana soo dhisa laga. Sweden hadda qof taageerta ma sheegi kariba, qof Sweden taageerto oo maanta adhaa hebel aa taageera Sweden ma jirto. Laakiin Faransa iyo Belgium xataa beryahan dambaa la galay, De Bruyne iyo Lukaku iyo asxaab taageertaa gashay.